Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, raalli miyaa ka tahay in hooyadan iyo sidoo kale bulsho badan oo Soomaaliyeed ay habeen iyo maalin ooyaan ayna ku inkaaraan? Madaxweynow, raalli miyaa ugu tahay? Maxaan saas u iray? Hooyadan aad u jeedo waxay degan tahay dhulka Galgalato oo la siiyey niman maaragtay tuuga ah ayaa gacanta ku dhigay, sida la ii xaqiijiyey. Galgalato markii ay qaateen dhulka, ogow intii ka soo baxday gobolka Banaadir iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu laga soo qaatay, dhulaan ahayna lagu darsaday. Maxaa ka dhalan kara? Waay, waxaa ka dhalan kara ciqaab iyo caro Ilaahay ayaa ka dhalan karta. Waxaan leeyahay, bal Ilaahan kugu dhaarshay, hooyadan aad u jeedo oo qabriga ku dhegan hadda aad aragto, wiilkeedii oo dhintay ay qabriga kula dheganta oo gurigeeda ku dhex duugnaayo la dunshay ay qabriga kula dheganta. Macnaha waxay sheegta male, amba waxay ku hadaaqda male heerka ay marayso. Weliba halkaas wiil oo qabriga ku jiray ku dhegan tahay dhashay, ilmo uu ka tegay haysaa. Bal ka waran asaa gurigeeda la dudunshay, niman tuugo ah oo mooryaan ah ayaa soo qaatay. Intaasoo boos oo fooqul aqliya ayay ku darsadeen dhulkii la yidhi dhulkaas dunsada, ayay waxay ku darsadeenba dhul fooqul aqliya. Madaxweynow, waa ku jecelnahay, waa ku taageersannahay, adeerkayn baa tahay, nin xunmaahid, waxaa qabataa ogna. Laakiin rag shaatiga dowladda wata, qaar ay saraakiil yihiin sida la sheegayo, ayaa madaxweynow kugu qaraabahayo, ayaa ku ceebayhayo, ayaa ku sharaf dilaayo. Raalli kama nihin madaxweyne laftarkaaga in lagu sharaf dilo, adiguna raalli kama ihid. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan cid allaale ciddii ay qusayso dhulkaas oo maaragta la barakicihayo oo ummadda laga jijibahayo, masaakiinta lala dhacayo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan soo gudbi doonaa cidda sida khaaska ugu lugta leh muuqaalka xigaana idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Sheergareeya, kama xishoo doono, waa baari doonaa ilaa aan ka helno.
Dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oona u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay noloshoodii wax cidhiri gelinaya. Marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna ganacsatada. Marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayna, isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedaha nooma shaqeeyaan. Cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa. Caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oona u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada report gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya. Marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayna, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba Ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuusan isaga raalli ka ahayn horta waxa socdo. Madaxweynayaasha Soomaaliya soo maro waxaa ka hoos qaraabto sumcaddooda dilo, weliba dowladnimada Soomaaliya inay dib usoo laabato diidan kuwa axmaqiin ah oo maanta dowladnimo aan waxba ka aqoonin. Dowladnimada Soomaaliya mar walbo waxa halleeyo oo weliba midyaha qabto oo ku dhego oo diido in maanta la arko dowlad waxaa weeye Soomaali oo ummaddii Soomaaliyeed ay ku wada nacfinayaan, madaxdiina sharaftooda ugu ilaashan tahay. Cidda diidan waa kuwo yacni waxaa weeye maanta dowladnimada aan waxba ka kasaynin, shacabkii u diidan inay ku naaloodaan raxmad iyo neecaw macaan oo dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis maaha, waxay ka soo bilaabatay xilligii burburkii madaxdii soo martay dowladnimada Soomaaliya kadib, kuwii kumeelgaarka ahaayeen ilaa iyo kuwii heer federaal haddeertan waxaa weeye madaxweyne rasmi ah dalka usoo maray. Madaxweynihii haddeertan sagaalaad ee xilka muxuu ahaye ka degay, Madaxweyne Farmaajo, ayaan waxaa waxyar ka soo qaadanaynaa. Farmaajo waxaan ogeyn dowladnimadiisa dadka Soomaaliyeed inay aad u wada taageersanaayeen. Farmaajo waxaan ogeyn dowladnimadiisa inay ahayd dowladnimo dadkoo dhan ee wada caashiqeen, ay jeclaadeen. Laakiin Farmaajo hoggaankiisa ayaa wuxuu noqday hoggaan fashilmay. Hoggaanka marka ayada markaan leeyahay hoggaan, keligii hoggaan ma ah. Ra-iisul wasaaraa kula jiray xilka, wasiiraa kula jireen, xildhibaanaa kula jireen, brotokoolaa kula jireen, waxaa kula jireen siyaasiyiin doonayaan keliya inay macaashaan kana macaashaan dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo dadka cunaqabataynta saaray waxaa ka mid ahaa ninkan hadda Fahad Yaasiin ah iyo weliba kuwo kaloo kasii badan oo talada khaldan mar walba madaxweynaha u dhiibaayeen oo madaxweynaha dhigeen meel cidlo ah, heer la naco gaarsiiyeen. Weliba maanta xitaa aan arkayno dadkii shalay Farmaajo yacni taageersanaa, iska dhaaf ciyaalkan yarka meelaha ka qalqeeliyayo oo waxaa xawiil malaaliin ku hayaane, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah, dowladnimada wax ka yaqaano ee aragtida fog yani waxaa weeye Farmaajo markaasi ay ka aaminsanaan soo bandhigi jiray, waxaan aragnaa maanta dadkaasaan ka hadlaynaaye in Farmaajo aysan taageersanayn, ay leeyihiin: "Who is Farmaajo? Farmaajo waayo? Ma ninka fashilmay waayo?" Sababtu waa maxay? Farmaajo waxaa la qabtay lugaha sidaa loo qabtay, waa la fashiliyey. Asaga dhanba waxaa laga dhigay shaksi fashilan oomaa fashilna caadi ah. Kan maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud ah dowladnimadiisu waa wanaagsan tahay, way wacan tahay, dadku way wada ammaanaan, laakiin cidda liidayso dilayso waa kuwo ku qaraabanayo shaarka madaxweynaha inay yani waxaa weye dilaan inay rabaan, dowladnimadan inay ka macaashaan rabaan. Hooyada miskiinta keliya ma aha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walbo ay joogaan waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimadu mar walbaba ay dadku wada sinaato. Ma aha dad keliya inay ku macaashaan maaha. Shacabka maanta masaakiinta ay la dulminayo madaxweynaha mar walba way gaartaa, laakiin wuu ka aamusan yahay. Ma naqaan sababtu uga aamusan yahay. Sababta keenta waa maxay? Bajaajileyda arrintooda inay madaxweynaha ay gaarto ee hooyada miskiinta iyo weliba kuwo kaloo kasii liito ee maanta kasii tabaryar waxay ku hadlaan iyo waxay wax iskaga celiyaan aan haysanin in maanta yani waxaa weye la bahdilayo, sidaa aragta loo gelayo, ee dowladnimada yani waxaa weye loo arko dowladnimo yani waxaa weye dadku laleeyahay annagaa iskale tan saan doonaan ka yeelina in la leeyahay. Madaxweynaha ha la ogeysiiyo, ha la gaarsiiyo, ha lagu dhaho: "Madaxweyne, cidna adiga kuma diidano, cidna yacni kuma laha madaxweyne, madaxweyne nooma tiid, cidna adiga aragtidaada iyo dowladnimadaada ma diidano." Laakiin waxaa la diidan yahay wuxuu yahay, madaxweyne, oo lagu leeyahay: "Madaxweyneow, dowladnimadaada ha noqoto dowladnimo dhegaysato dhagaha, yacni sawdka, yani waxaa weeye dhagahaaga ha maqlaan, oo ha noqoto dowladdaadu mid sawdka shacabka mar walbaba yani waxaa weye maqasho, dhegaysato, the voice of the voiceless kuwan yani loo yaqaanana in badan yani ka warqabto," sida hooyadaas oo kale. Madaxweynaha inaad gaarsiisaan muuqaalkan aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka tana kusoo meeraya midkii xukuntan muuqaalka la gaarsiiyey.